Sheergaray meel fogna gaarsiiya. Fargodo, waxaan tegaynaa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Xamse Cabdi Barre. Waxaa leeyahay maalinta Sabdiga ayuu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood. Soo dhaweyntiisa aaday u weyn tahay, ayadoo aan geli doono weliba niman sirdoon oo saraakiil ah oo qaraxyo Laascaanood ka fulin rabo lasoo qabtay, ayadana waan geli doonaa. Bal waxaana ugu hormartaa, maxaa la yihahdaa, Xamse Barre soo dhaweyntiisa iyo diyaargarowga aadka u weyn ee ka socda magaalada Laascaanood iyo Somaliland oo ka calacalayso arrintaasi, inkastoo wararka qaar ay sheegayaanba in Xamse Barre oo diyaarinayo in maxaabiist 300 ka badan ee ku xiran magaalada Laascaanood in lasii daayo, oo qorshahaasna uu markaas Xamse wuxuu u tagay ay ka mid tahay xabsigan oo ku booqan doono Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga kula xiran magaalada Laascaanood. Maxay kula tahay adiga?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ninka lagu magacaabo Goniow, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, horta wuxuu ku wajahan yahay maalinta Sabtidu ku wajahan yahay, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Laascaanood.
Garoonkana wuu dhagax dhigi doonaa iskuul iyo caafimaad iyo waxyaabo fara badan iyo wuna wuu dhagax dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Sidaas sheegtayna waxa weeyaan maxaabiistan inuu sii daayaaba laga yaabo halkaa uu booqdo. Aad iyo aad bay suuragal u tahay, laakiin waxyaabaha muhiimadda le waxa weeye in qolyaha maamulka Somaliland dhanka diblomaasiyaddana ay isku dayeen inay barnaamijkaasi soo afjaraan. Dhanka kale ee haddii Ebehe kuusama ogol yahay, qolyahan maxaan ku dhahaa, ciidamaduna ay isku dayeen inay qaraxyo meesha ka fuliyaan oo ciidamaha gacanta lagu dhigay intuu, ma garanaysaa, ciidanku ay baaritaanka samaynayeen.
Nimankan afar ay ahaayeen, waxaan laga soo diray layidhi deegaanka Bohol ayay kasoo tallaabeen oo meesha Garxajis ay degto. Kadibna afartaas nin, laba nin oo Dhulbahanto u dhashay iyo laba nin oo Garxajisa, afartood waxaa la yidhi lacag 13,500 oo doolarna way wateen. Waxayna rabeen inay markaasi markii la wareystay wareysiga hordhaca, waxay sheegeen inay iskala qaybinayeen labada Dhulbahanta in loo diro in banaanbaxyo la abaabulo, Xamse Barre loogu soo horjeedo, labada Isaaqna loogu talagalay inay markaasi toos ay dhaqaale u bixiyaan oo qaraxyana ay diyaariyaan oo dad ay kasoo geliyaan magaalada Laascaanood ee duleedkeeda ee qaraxyana ay diyaariyaan. Markuu Xamse Barre khudbadda bilaabana qaraxyadaasi la bilaabo. Marka qorshahaas waa qorshe weyn oo halisa, dhibaatana u keeni karay. Marka SSC Khaatumo soo uma malaysa inay aada u dhiifoon tahay arrintaasna ay la socoto?
Wallahi aad bay u dhifoon tahay. Midda kale waxay xataa gacanta lagu dhigay oo la raadinayaa cid walba oo ama Orom ah ama Etoobiyaana ama dhanka Somaliland kasoo jeedo ama laga shakiyo, dhammaanba gacanta lagu dhigahaya, dhammaanba waa la wada qaqabanhaya. Arrintaasina kulley waa arrin guul ah, waa arrin usoo hoyatay, maxaan ku dhahay, guud ahaanba, maxaan ku dhahay, maamulka reer Khaatum usoo hoyatay. Xamse Cabdibarre, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliyana, maalinta Sabtidu ku wajahan yahay gebi ahaanba deegaanadaasi, waana arrin guul aho waxa weeyaan guud ahaanba bulshada usoo hoyatay. Waxaa kaloo iyadana xiise leh in Faysal Cabdi Bootaan oo shacabkaasi gumaaday uu ku booqan doono, iyo weliba saraakiil kaloo fara badan oo dhanka Somaliland kasoo jeeda inuu ku booqan doonona aad iyo aad baa yay u muuqataa. Waxaa kaloo iyadana meesha taa yaalla maamulka Somaliland wasiirkooda arrimaha dibadda inuu Maraykanka tegay oo isku dayay inuu, ma garanaysaa, meelaha uu dacwad iyo waxgeeyo, cid uu la kulmaba u waayay. Markaasuu wuxuu isku soo sawiray meeshii Aqalka Cad baakinka looga dhigi jiray.
Niman cadaan isla sawir waxaa laleeyahay waxaa lasoo qaatay ninkii Durdur Media iska lahaa, Xasan Toob. Xasan Toob ragga oo isla sawiray iyo ragga oo ninkan isla sawiray waa isku mid a laleeyahay. Marka sawirka xagga mediaha ayay labadoodu galayaan yiri, oo ma ahin dad mas-uuliyiin, niman cadaan oo meel iska mar ay leeyihiin kaalay sawirna la galo. Arrintaa maxay noqon kartaa marka?
Wallahi de waxaa la arkaya wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland oo waxaa la arkahayay Aqalka Cad ee, maxaan ku dhaha, meesha baabuurta lagu baakimo.
Banaankeeda, ha.
Banaanka ila meel banaano weyn baa jirto oo sawiradaad ku geli karto. Halkii taagan baa loogu tegay. Marka Somaliland
Qaabilaadiisii lama hayo, wixii la qaabilayay Maraykana wax kala hadalnay iyo waxa waana la qaatay iyo waxaas waxba kama jiraan.
Hadde maxaa ka jira?
Weliba safar oo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cirro ku tegi doono bisha May ayuu sheegay inuu safar weyn yahay, safarka aqoonsiga Somaliland inuu yahay. Marka maxay kula noqon kartaa?
Wallahi horta wixii way iska soo afjarantay horta kowdhe. Markii la arkay wasiirka arrimaha dibadda dhanka maamulka Somaliland oo Aqalka Cad meesha baabuurta lagu baakiman jiray, xataa tagaasiileyda iyo dadka kale dalxiisayaasha iska tagaba lagu arkay odaygii oo meesha iska taagan. Qolo weriyaala waxaan arkahayay u dhashay, maxaan ku dhahaa, Somaliland u dhashay oo ku haya wardee odaygu maarta U wareeray inuu ma isu soo sawiraba maahayn baa lagu yidhi oo meeshaa tago.
Waa wareer.
Marka wax badan baa ka khaldan maamulka Somaliland, soo afjaritaankiisii unbaa hadda unbaa qarka loo saaran yahay.
Fargadu waa mahadsan tahay. Diyaargarow aada u weyn oo ciidan ayaa ka jiro deegaanada Oog iyo Boqdharkeen iyo Qorolugud ilaa iyo Jaadale iyo Dibqarax meesha loo yaqaano. Dhammaan ciidamo tiro badana la keenay. SSC Khaatumona ciidamo tiro badan halkaas geysay. Saraakiil oo hogaaminaya Cabdimadoobe iyo, maxaa la yidhahda, Jenaraal Quuje ayaa halkaas gaaray oo ciidamadana si fiican u hagaya. Waxayna sheegeen in amniga markaasi gacanta lagu hayo oo aan markaasi loo ogolaan kooxda markaasi nabadiidka sida hadal ku dhigan ama SNM inaysan soo gelin halkaasi, sida ay markaasi warbaahintooda ay baafinayso. Marka diyaargarowgaas ay doonayaan ku weeraraan, waxaa la yidhi SSC Khaatumo meel walba ka tabaabushaystay.
Somaliland saddex wadaa u furan. Wadada koowaad waa inay xukun ama awood military ee ku weeraan Laascaanood, awoodna uma lahna layidhi taas. Midda labaadna waxaa layidhi waa inay markaasi dhanka hawada ay ka xanibaan diyaaradda Xamse Barre oo saaran, taasna awood uma lahan. Laakiin midda saddexaad isku dayeen ayaga iyo Puntland waxaa layidhi waa midda dhanka hawada ah, oo markaasi midda oo maxaa dhanka caalamka oo dacwadda laga gudbinayo leeyihiin macquul maaha inuu Xamse Barre halkaas tago, oo Puntland oo madaxweynaha ku sugan yahay Nairobi iyo weliba Somaliland oo isku dayday in markaa la baajiyo Xamse Barre, way u suurageli weyse. Marka arrintaasna waxay noqonaysaa la yaab in maanta aada nin la yiraahdo Xamse Barre oo ra'iisul Soomaaliya magaalo kamid a Soomaaliya ma tegi karo in la yirahdo. Marka si loo fiiriyo xitaa Kismaayo iyo Garowe inuu tagay xaq u leeyahay, laakiin dee maamul walba hadduu meel isku xidho dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeesto, waxay noqonaysaa yaan meeshaada la dhaafin oo jugjug meeshaada joog. Laakiin dowladnimada ayaa wax walba ka muhiimsan. Cid walba inay dowladnimada garato iyo danta shaksiga inay kala garataa fiican. Dadka qabiilka u taageerayo madaxda Soomaaliyeedna waa inay ogaadaan madaxda Soomaaliya ayaga iska warqabo, habeenii maalin iswacaan, waana saaxiibo. Laakiin siyaasadda ayaa dadka la tusinaya. Waxaa arki jirtay dalka Kenya xataa Raila Odinga iyo ninkale Ruto is arki karin, haddana saaxiib ah oo isla caweynayo oo isla qaxweeyo. Marka baashu inaa fahantaana loo baahanya. Waan ka tagaynaa Fargodow. ONLF xilkii waxay ka qaaday Cabdiraxmaan Maadey, waxaa loo dhiibay Qalbi Dhagax ayaa guddoomiyaha ONLF laga dhigay. Arrintaasna waxaa diiday oo inkiray garabka oo markaasi hogaamiyo Cabdiraxmaan Maadey. Weliba afhayeenka Cadaani Hirmooga ayaa hadlay, wuxuuna sheegay inaysan suuragal ahayn. Wuxuu yidhi 90 xubnood oo ONLF ka tirsan markay isku yimaadaan ayaa xilka laga qaadi karaa Cabdiraxmaan Maadey. Mana jirto 90 qof iska dhaafe, xitaa wax yaroo isku yimid oo 20 maya xataa ma jirto leeyahay. Marka arrintaasi maxay kula tahay in arrintaa BBC da waraysi u sii yiri waxba kama jiraan waaye xilka qaadista lagu sameeyey Cabdiraxmaan Maadey?
Horta qorshahan ONLF waa qorsho muddo dheer soo jiitamahaya weeye. Waa qorsho iska guracan oo ay kala jabeen oo ma garanaysaa dee qolana waad artaa oo xilkii baanu ka qaadnay bay leeyihiin, qolo kalena waatan hadda warqadda wiiftada soo tuurahaya, waa kan Cadaani ku haya magaciisiiga. Marka horta qorshahoodu waa un qorshe iska wareera weeye. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida un baana lagu jahawareerinaya, wax faa'iido oo ku jirtana anu uma arko labada dhinacba ama labada kooxoodba. Waxa weeye anuu awal horeaban tala ahaan soo jeediyo on ku uri magacan un aad la ordaysaan hadda ONLF iyo huhaad iyo khayaaligan ee dadka waxa weeyaan 4 sano ka hor intaan heshiiskii Casmare lagu saxiixin ayay bahashu qabyaalo dhex booday oo qurun dhex booday oo ninjeclaysi dhex booday oo bahashii maxaan ku dhahay wadaniyadii iyo qadiyadii iyo qorshihii dalkan la doonayay in lagu xoreeyo 4 sano ka hor 2018-ka intaan Casmare lagu saxiixin ayaaba dadka xog la-aan baa dad fara badan haysee ayayba bahashu maydhantayba. Markaasay qabyaalad iyo qurun iyo bahalkii iyo ninjeclaysi iyo in la kala geeyo iyo jawaasiis isu wadaba bedeshayba bahashu waagaasi horta bilowday. Marka hadda waxaa la leeyahay anugu ONLF uma wada arkaba de, waxaa la leeyahay garab baa ku shiray magaalada maxaan ku dhahay Jijigo, waa huha, kuwo kale oo maxaan ku dhahay Cadaani Hirmoogi iyo qolo kala hadlay waa huha. Marka waxaanoo idil anigu waxaan dhihi lahaaba dadka yaan la jahawareerinine, adeeru Mustafaha hasaga daba fayleene, ilaan macna keeni weyde. Waxa weeye anu waxaan dhihi lahaa dadka jahawareerka ka daaya labadiina kooxoodba.
Fargood, waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kordho isqabqabsigaasi ONLF ku saabsan mar walba halkan ayaa kala socon doontaan. Waxaa waye barnaamijyadaadana waa taxane oo maalin walba mid cusub aa soo hadlayo. Maanta Cadaani Hirmoogaa soo hadlay, berri waxaa la sugaya in Cabdiraxmaan Maadey soo hadlo. Maalin kasta waxaa waye taxane iska noqotay arrinta ONLF. Wixii kasoo kordho waa arki doonaa xaaladahaasi ee dalka Etoobiya. Waxaan aadaynaa magaalada Muqdisho. Waxaa ka jiro beryihii lasoo dhaafay tuugo aada u fara badan, gaar ahaan degmooyinka Dharkiinley iyo Wadajir. Tuugadaasina inta badan kaamirada qabato, waa la duubaa. Maalin dhaweeto waxaa lasoo qabtay lix kamid a tuugada oo Madiina dadka eber kaga dhigtay. Hadda kuwo kale ayagana warbaahinta soo gudbinaysa. Tuugadana faraha badanna ee soo korortay maxaa keenaya, Fargodo? Weliba tooreeyo wato. Arrimihii bastoolada hadda waa laga nastay, tooreeyo wataa dheerdheer, mootooyinna waa wataa.
Horta arrintani waa arrin muddaba soo kordhaysay, inkastoo ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ay aad ula dagaalameen oo kooxahan intooda badanba lasoo qaqabtay, haddana xaafadaha Dharkeynley iyo oo ay ka tirsan tahay dee xaafadda Madiino oo kale, xaafadaha wey xaafadaha ugu daran ee dadka intii lagu qabto mobilkana laga qaadanayo, wuxuu sitayna laga qaadanayo, horta waa xaafadahaas weeye. Waxaan arkaynay maalintii shalay oo weliba maanta lasoo gudbinaye in wiil dhallinyaraa oo maxaan ku dhaha shaarkiisa u cadyahay oo hawshiisa iska wata in lagu qabtay ba tooridii geela lagu qali jiray in lagu qabtay. Waa bahashi geela lagu qali jiray baa lagu qabtay.
Waaweynka.
Waaweynka ahaa. Markaasaa lagu yiri ama daf baanu ku siinayna ama iska ama telefoonka iyo dhiib. Hadde muxuu kala socday? Intuu telefoonka dhiibay unbay ayar meesha lagaga tegay. Marka waxaanu leenahay maadaama kaamerada qabatay laamaha ammaanka, Magaalada Muqdisho dadka noocaasa ha la soo qabto. Tuugadani waxa weeyaan mobilka way qaadi, Bakaaray geyn ama meel kale geyn, way soo iibsani. Ciddii laga iibiyey ee lacagta loo tuuray.
Cabdirashideyaa jira laba Cabdirashide, midna Xamarweyne ku yaala, midna Bakaaraha. Oo leeyahay mobilkaada adoo soo dabagala, xataa nimana joogo oo lagu leeyahay oo hubeysanba, oo markaad mobilkaada ka daba imaada xataa waxaa lagu leeyahay mobile ma anaga kaa qaadna, waa isqabsi iyo dagaala bilaabanayo. Marka suuq tuugo ayaa ku yaalo degmada Xamarweyne, gaar ahaan Cabdirashideeye meesha loo yaqaan. Cabdirashideeye kalena suuqa Bakaaro ku yaalo, waa baska caanba. Marka meelahaasaa la geeyaa.
Waka labadaa meelood baa la geeyaa. Marka labaha ammaanku waxay sameeyaan, telefoonkiibay maaragtay ayay serial numberkiisii iyo qorshihiisii ku raadinayaan, kadibna meeshii laga gaday ayay ku qabanayaan.
Tixraaca ku sameeya.
Tixraac bay ku sameynayaan. Ruuxii laga gaday ee lacagta loo tuuray lambarkiisii bay raadinayaan. Sidaasaa tuugada inta badan lagu soo qabtaa. Waxaanse leenahay, war waxaan maadaama hadda maalmihii ugu dambeeyay ay soo bateen, waxaan shaqaha laga qabtaan anagu leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaaha badbaadiyo meel kastoo joogaan.
Fargod, waa mahadsan tahay. Shir caalami ayaa waxaa ka socda una dhexeeya maamul goboleedyada dalka iyo mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Nairobi. Shirkaasina waxaa kamid dadka ka qayb galayo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, oo isagoo hore muddo isbuuca kusugan magaalada Nairobi. Waxaa kaloo kusugan magaalada Nairobi Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Waxaa kaloo meeshaas soo gaaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rasaarihii hore ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Rooble ana dhehe, ayaa halkaasi soo gaaray. Waxaa laga yaaba mucaarad kaloo mucaarada inay soo gaaraan saacada soo socdo, waxaana looga aransanayaa safiirada caalamka ay shir la yeelan doonaan. Qaabka uu noqon doono shirka madaxweynaha Soomaaliya uu ku baaqayo ayaa markaas halkaas lagu go-aamin doonaa. Cadaadis weynna waxaa lagu saaraya inay shirkaas ka qayb galaan. Wixii kasoo kordha halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij sheergaree meel gaarsiiye. Intaa barnaamijka barnaamij ma kulmi doona, waxaad leenahay fi amaan illah.